إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baabu qowli illaahi tacaala. Waxaan ku soo jirnay kitaabu tawxiid alladii huwa xaqu llaahi cala alcabiid, kitaabkii towxiidka ka hadlaayey, towxiidka oo ah xaqa Allah subxaanahu wa tacaala uu iska leeyahay, addoommadiisana uu ku leeyahay inay keligiis caabudaanna weeye macnaha towxiidku. Baabu qowli illaahi tacaala, baabka 38 ayaan soo gaarnay. Baabu qowliillaah, haadaa midkaanu baabu qowlillaah, Allah qowlkiisa baabkii ka hadlaya weeye. Tacaala, Allah waa sarreeyaahe. Ilaah uu yidhi subxaana: alam tara, miyaadan arag nabiga subano, ilaaladiina kuwa yascumuuna ku andacoonaa annahum ayagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa diinkii unsila la soo dejiyey ilayka xaggaaga loo soo dejiyey nabiga subano, iyo wamaa diinkii unsila la soo dejiyey min qablika adiga hortaa la soo dejiyey, yuriiduuna xaalo ay doonayaan ayay sheeganayaan iimaan, an yataxaakamuu inay u xugun tagaan ay doonayaan ila daaquuti daaquut. Alam tara, ru'yadan waa ru'ya qalbiya, sida Ibnu Jariirba uu yidhi: alam tara, miyaadan arag, biqalbika, qalbigaaga sow kama aadan arag, sow qalbigaaga kama arag oo aadan ma ogaanina loola jeedaa, sow arrinkaas ma aadan ogaanin oo cilmi uma aadan yeelan aa loola jeeda. Alam tara, sow ma aadan arag nabiga subanow, ilaaladiina dadka yascumuuna ku andacoonaya. Zacmiga waxaa la yidhahdaa madiyatulkadib, hadalka aan sal iyo raad lahayna sida haalibka laga cabbiraa, hadalka beenta ah oo aan sal iyo raad lahayna laga cabbiraa. Haddana hadalka beenta ahoo meeshaan lagu sheegaa wuxuu yahay qofku inuu yidhaahdo Allah diinkuu soo dejiyaan rumaysana oo Nebi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu calay wasalam, diimihii ka horreeyo rusushii ka horreeyey lagu soo dejiyey waa rumaysana, inuu saas yidhaahdo, haddana uu u xugun tago oo uu xugun u aado Ilaahay diinkii uu soo dejiyey wax khilaafsan. Taasaa waxay tahay been. Waa middaas midda zacmiga lagu sheegaa. Marka alam tara, miyaadan arag, ilaaladiina dadka yascumuuna ku andacoonayaan annahum ayagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa diinkii unsila la soo dejiyey ilayka xaggaaga nabiga subanoo loo soo dejiyey, iyo wamaa diinkii unsila la soo dejiyey min qablika adiga hortaa la soo dejiyey, yuriiduuna xaalay doonayaan ayay iimaan sheeganayaan an yataxaakamuu inay u xugun tagaan ila daaquut, daaquud inay u xugun tagaan ay doonayaan, waqad umiruu an yakfuruu bih, waxaana la amray daaquudka inay ku kufriyaan, daaquudka inay ku kufriyaan aana la amray. Wa yuriidu shaydaanu an yudilahum dalaalan baciida, shaydaankuna wuxuu rabaa inuu lumiyo lumin weliba aad u fog oo uu gaarsiiyo inay ka tagaan diinkii Alla soo dejiyey, kadibna ay ka xugun dhigtaan xeerar iyo qawaaniin banu aadan dejiyey, xeeru dhaqanno tolka iyo nabadoonnadu dejiyeen, ama qawaaniin iyo tasaatiir ay dejiyeen baarlamaanadu ay rabaan inay xugun ka dhigtaan. Waxayna ku andacoonayaan in ay rumaysan yihiin diinka la soo dejiyey. Been badana, been badana. Taasa Ilahay halkan noogu sheegay. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi, sidaa shaarixuba ka soo naqliyey, waalaayatu daama, aayaddu waxay ceebaynee liman cadala can ilkitaabi wasunna, Qof alla qofkii ka leexday kitaabka alle iyo sunnada nabiga, wa taxaakama ilaa maa siwaahuma, kadibna uu xugun tegey wax aan ahayn kitaabka alle iyo sunnadii Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam. Qof ka leexday kitaabkii iyo sunnadii oo u xugun tegey wax ka soo haray oo min albaadili ah, wa huwa almuraadu bidaaquuti haahuna. Halkaana daaquut waxaa loola jeedaa xugun khilaafsan kitaabkiiyo sunnada, kaasaa loola jeeda. Xugun khilaafsan kitaabkiiyo sunnada kaasaa loola jeeda. Xeeru dhaqan kasta iyo qaanuun iyo dastuur kasta oo khilaafsan kitaabka alle iyo sunnada nabiga waxaa la yidhaahdaa daaquut. Sidaasaa loola jeedaa, sidaasaa loola jeeda. Marka qof kasta oo xugun taga Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nabi Maxamed wax khilaafsan sala allahu calayh wasalam, qofkaasu daaquud ayuu u xugun tegey. Daaquudkoo la amray mu'miniintu inay ku kufriyaan, daaquudkii la amray mu'miniintu inay ku kufriyaan, daaquudkiiuu qofkaas u xugun tegey. Afar shay aa ku sugan aayaddaas. Midda ugu horayda, in loo xugun tago daaquudku waa min iraadati shaydaan, doonistii shaydaanku uu doonayay wey. Saas darteeda qofka xugun taga xeerarka tolka, qabaa'ilka, kuwa miyiga deggan, kuwa magaalada deggan, amase qawaaniinta wadciga ah ee baarlamaanadu dejiyaan oo khilaafsan diinkii alle, qofka xugun tagaa wuxuu waafaqay wixii shaydaan ka rabay, iraadadii shaydaanku waafaqay. Wa yuriidu shaydaanu aa ilahay leeyahy. Ta kale waxaa ku sugan waa dalaal baciid, waa dalaal baciid ah. Wa yuriidu shaydaanu an yudilahum dalaalan baciid. Qofka marka uu xugun tegey wuxuu baadiyoobay baadiyayn oo baciid ah oo aad u fog oo xaqa ka fog ayuu baadiyoobay. Qofkaas waxaa kaloo aayadda ku sugan inuu yidhaahdo waxaan rumaysanahay diinkii Allah soo dejiyey waa zacmi iyo been. Inuu yidhaahdo waxaan rumaysanahay diinkii Alla soo dejiyey waa zacmi, waa been, waa madiyatulkadib, waa madiyatulkadib ee ma ahan qowl run ah. Marka Ilaahay diinkiisa wax ka caddaan badan ma jiraan, waa cajaa'ib sida Ilaahay wax u caddeeyo. Haddii adiga afkaad wax ka sheegato, ficilkiina wax khilaafsan aad kula timaaddo, waa sifadii munaafiqiinta inay iimaan afka baarkiisa ka sheegtaan, quluubtiina wax kale uga jiraan. Ilaahay sidaasuu kuu dabagelaya o kuu caddaynaya marka. Iyo wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisa tacaala, Ilaah wuu sarreeyaahe, Ilaah wuu yidhi subxaana: waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhaahdo munaafiqiinta, munaafiqiinta ayaddu ka hadlayay waa suuratu lbaqara, waa aayaadkii munaafiqiinta ka hadlayey. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: waidaa qiila, haddii lagu yidhaahdo lahum, munaafiqiinta, laa tufsiduuha, fasahaadinina, fil ardi, dhulka dhexdiisa, qaaluu, munaafiqiintu waxay yidhaahdaan, innamaa, wax kale maaha, naxnu annagu muslixuuna, kuwo wax islaaxinayaan. Munaafiqiinta haddii la yidhaahdo war dhulkaa fasahaadinina, maxaa loola jeedaa dhulkaa fasahaadinina? Waxaa loola jeedaa dhulka Ilaahay ha ku caasinina, saasaa loola jeeda. Ilaa fasaadka dhulku waa in Ilaahay lagu caasiyo, waa in Ilaahay lagu caasiyo. Abulcaaliya oo taabici ah wuxuu yidhi macnaheedu waxa weeye laa tacsuu fi lardi, saas weeye. Laa tufsiduu macnaheedu wuxuu noqonaa laa tacsuu fi lardi, dhulka dhexdiisa Allah ha ku caasinin, dhulka ha fasahaadin. Qof alla qofka dhulka Ilaahay ku caasiya ama dadka ugu yeera inay Rabbi caasiyaan, qofkaas way qofka dhulka fasahaadiye. Qofka Ilaahay u shariig yeelaa dhulka isaga fasahaadiye. Qofka dadka laaya muslimiinta dhulka isaga fasahaadiye. Qofka daroogada iyo zinada iyo qurun ka shaqeeya dhulka isaga fasaadiye. Qofka kitaabka alle waxaan ahayn wax ku xukmiya dhulka isaga fasaadiye. Qofka dadka ugu yeera arrimahaas oo shirkiga, dhiigga muslimka, zinada, qamrada, in kitaabka alle waxaan ahayn loo xugun tago, dadka u ololeeya, dadka ugu yeeraana dhulka iyaga fasahaadiye. Sababtaa dhulka fasaadkiisu wuxuu ka yimaadaa Ilaahay in la caasiyo. Colaaddu ayaday ka timaad, abaaruhu ayagay ka yimaadaan, Cudurka ayagu ka yimaado, faqrigu ayagu ka yimaado, tafaruqa iyo ummadoo kala tagta ayaga ka timaado. Marka war dhulka ha fasaadinina macnaheedu waxa weyn dhulka Rabbi ha ku caasinina. Dhulka Rabbi ha ku caasinina, saas wey macnuhu. Qofka Rabbi ku caasiya dhulka isagaa fasaadiyey. Qofka dadka ugu yeera inay Rabbi caasiyaan dhulka isagaa fasaadiyey. Sidaas darteed qof alla qofka dadka wax yidhaahda ha lagu xukmiyo Ilaahay weynaa diinkuu soo dejiyey waxaan ahayn, xeerarka tolka, qawaaniinta duwalku degsadaan ee khilaafsan diinkii Alle, qofka yidhahda waxa lagu xukmiyo, qofkaasu dhulka isagaa fasahaadiyey. Isagaa wuxuu ka shaqaynaa colaaddu inay faafto, dadku inay gobolgobol iyo tuulo tuulo u wada go'aan oo ay iska soo wada hor jeestaan, cudur aan la garayn inuu yimaado, abaaro inay yimaadaan, sharoo dhan inay timaado. Qofkaasaa ka shaqaynaya ilaa macaasidaana ciqaabku ka imaanaa. Laakiin asagu wuxuu ku andacoona hadduu munaafiq yahay, war aniga markaan leeyahay xeerarka tolka lagu socdo, amaan leeyahay qawaaniinta dadku degsadeen ha lagu socdo, waxbaan islaaxinaa uu leeyahay isagu afku. Laakiin haddii Rabbulcaalamiin uu sheegay inuu qofkaas isagu mufsid yahay, sheegashada uu afka ka sheegto aniga muslixaan ahay wax ma u tare? Waxba u tarin, waxay u tareeda male. Ilaahaa hortaa noo warramay wa. Anu waxaan markaan qawaaniintan dadku wada degsadeen leeyahay ha lagu socdo, waxaan isleeyahay dadka ha lagu miday, dalka ha lagu dhiso, dadka ha layskugu soo dhoweeyo, cadaalad ha lagu gaaro, horumar ha lagu gaaro. Waxaa la leeyahay intaas inaad sheegaydo Rabbiga hore noogu sheegay adoo diinka alle khilaafay. Marka hadalkaagu waa hadalkii munaafiqiinta, wax uu taraya male. Marka aayad dheeraadu idin dhigaa miya? Aayadda oo horetoon akrinay ayuu aayad kale ku sii daraya nusuusta nusqooyinka gobol ka mid, nusqooyinka gobol ka mida oo dhahaya wa qowli Ilaahi qowlkiisa tacaala, Allah wuu sareeya, waidaa qiila haddii lagu yidhahdo allahu munaafiqiinta laa tufsiduuha fasahaadinina fil ardi dhulka dhexdiisa, qaaluu waxay yidhaahdaan inamaa naxnu muslimun. Taas waa akri miya? Waidaa qiila lahum tacaalow miya? Waidaa qiila lahum tacaalow haddii lagu yidhaahdo dadka war kaalaya, kaalaya ilaa maa anzala allaahu diinkii alla soo dejiyey u kaalaya, wa ila rasuuli Nabi Maxamed u kaalaya sala allahu calay wasalam, kaalaya Nabi Maxamed ha loo xugun tage, Nabi Maxamed ha dadka kala xukminaayeen. Ra'ayta almunaafiqiina uurka gaalladii waxaad arkaydaa yasuduuna canka suduuda, ayagoo kaa jeesanaya canka xaggaaga jeesashu. Dii la yidhaahdo kaalaya, waxaa lagu kala baxaa diintii alla soo dejiyey, kaasaa lagu kala baxaa. Kaalaya, kaalaya rasuulkaa loo tagay sala allahu calayh wasalam markuu joogay nabiga loo tegaya daatadiisa, bacda wafaatiina sunnadiisiiyaa loo xugun tagaa. Qofkii muuminhu waa yeelaa, laakiin uurka gaalka muxuu yeelin? Ra'ayta almunaafiqiina yasuduuna canka suduuda, munaafiqiinta waxaad arkaysaa ayagoo jeesanaya jeesasho. Dadka almiyaa la kala goyna, tolka miyaa la kala wada, tolka miyaa la kala dira? Dii la yidhaha qofkii qof muslima dilay ha loo qisaaso, waa muslimka dadku ha kala tagay le, dadka miyaa la kala geyna? Haddii la yidhaahdo qofkii qof muslima kas u dilay asaga keligiisa diyada lagu leeya, tolka laguma laha. Wuxuu leeya tolkaad kala dirayda adiga, taas ma yeelayn, tolkaad kala geynaydaa, diyada waa in la isla baxsho. Macnaheedu waa maxay? Ilaahay dantayda ma yaqaan wey. Qof kas wax u dilay in la yidhaha qabiilku diyadiisa ha baxsho, Ilaahay dantayda ma yaqaan wey, annagaa dantayda naqaan. Ilaahay maslaxadayada ma yaqaan, annagaa naqaan. Qof yidhi wey, qofkaas maxaa ka kufri badan? Soo uma jeedin? Qofkan isaga lagu leey, asaga waa in loo dila. Haddii qofkii iska lahaa dhaxalka cafiyana waa in diyada asaga keligiis loo mooraduugaa, isagaa loo mooraduugay. Marka waa dhaqanka munaafiqiinta in kitaabka alle marka la iskugu yeero laga jeesto, waa dhaqanka munaafiqiinta lagu yaqaano. Iyo wa qowlu Ilaahay qowlkiisa Ilaah uu yidhi walaa tufsiduuha fasahaadinina fil ardi dhulka dhexdiisa bacda islaaxihaa dhulka la hagaajintiisa ka gadaal. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay arlada Ilaahay markuu hagaajiyey ka gadaal ha fasahaadinina idinku, ha Ha fasahaadinina macnaheedu waa maxay? Ilaahay ha ku caasinina wey. In lagu caasiyana dadka ha ugu yeerinina. Dhulka waxaa fasaad u ah in Ilaahay lagu caasiyo, shirkiga, dhiigga muslimka, zinada, qamrada, daroogada, kitaabka Alle waxaan ahayna wax lagu xukmiyo, qawaaniinta, tasaatiirta in lagu socdo, loo xugun tago, la yidhaha qodob hebel uu jabsho, adna qodob hebelaad jabini, qodobkaasaa lagu xukmiyey, taasaa waxay tahay fasaad fi lardi. Islaaxa dhulka Ilaahay islaaxiyana wuxuu yahay Ilaah inuu rasuul soo diray, kitaab soo dejiyey, xaqiina uu caddeeyey. Taasaa Ilahay dhulka ku islaaxiyey. Dhulka sidaasa Ilaahay ku islaaxiyey. Islaaxa dhulku waa Ilaahay diinkii uu soo dejiyo lagu socdo. Abubakar ibnu Cayaash oo a'immadii salafu saalix ka mid ah, a'immadii salafu saalix ka mid ah, dhintay 194 hijriyadu markay ahayd, wuxuu yidhi: in Allaha bacaa Muxamadan sala allahu calayh wasalam ilaa ahli alard. Allah Nebi Muxameduu u soo diray dhulka dadka ku nool, wahum fii fasaadin, ayagoo fasaad ku sugan, shirki, gaalnimo, isdil oo qabiilqabiil iyo koox koox laysku dilo, zino, qamre cabid, sanad caabudid, ayagoo waxaasoo fasaada ku sugana Ilaahay soo diray Nebi Moxamed sala allahu calay wasalam. Fa aslaxahumullaahu bimuxamadin sala allahu calay wasalam. Ilaahay Nebi Maxameduu dhulka ku islaaxiyey. Alla keligiisa la caabudo, muslimiintaa la nabadgeliyo, qamra waa xaaraan, zinadu waa xaaraan, beentu waa xaaraan, khiyaanadu waa xaaraan, kitaabka Alle iyo sunnada nabiga ha lagu kala baxo wixii isqabto. Islaaxaasa Ilaahay dhulka ku islaaxiyey Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam. Wuxuu yidhi Abubakar ibnu Cayaash: faman dacaa ilaa khilaafi maa jaaa bihi Muxamadun sala allahu calay wasalam, qof alla qofkii dadka ugu yeedha wax khilaafsan diinkii Nebi Moxamed la yimid sala allahu calay wasalam, fa huwa min almufsidiina fi lard. Qofkaasaa ka mida kuwa dhulka fasahaadina. Qofkaas wuxuu ka mid yahay kuwa dhulka fasahaadina. Qofkii dadka ugu yeedha xeero dhaqanka tolka lagu socdo, qawaaniinta wadciga ahay duwalku degsadaan ha lagu socdo, qofkaas weeye qofka dhulka fasahaadina. Maxaa la rabaa? In duwalka iyo qabaa'ilka iyo shacabka dadkoo dhan ay ku socdaan diinka Alla soo dejiyey. Dowladaha Alla abuuray, qabaa'ilka Alla abuurtay, cirka Alla abuurtay, dhulka Alla abuurtay, isagaa u dejiyey sharci ay ku socdaan. Waa inay kaas ku socdaan, kaas waa inay ku socdaan oo Ilaahay addoon u noqdaan. Qofkii marka dadka ugu yeedha qawaaniinta khilaafsan diinka Alle in lagu socdo, qofkaasaa dhulka fasaadina, asagaa ka shaqaynaa in colaadu timaado, asagaa ka shaqaynaa in qabiil qabiil laysku dilo, asagaa ka shaqaynaa dalka in gaalo qabsato, cadow qabsado, tuulo tuulo cadow u qabsado, asagaa ka shaqayna. Maxay dadku ku midoobi karaan? Kitaabka Alle iyo sunnada nabiga. Maxaa amni lagu heli karaa? Kitaabka Alle iyo sunnada nabiga. Maxaa barwaaqo iyo roob lagu heli karaa? Kitaabka Alle iyo sunnada nabiga. Wax kaloo ma jiraan oo wanaag. Ibnulqayim aayaddaas wuxuu yidhi: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa. Qaala akaru lmufasiriin, mufasiriinta badankoodu waxay yidhaahdeen: laa tufsiduu fiihaa bilmacaasi waadducaa'i ilaa kayri taacati illaah. Dhulka ha fasahaadina waxaa loola jeedaa dhulka ha ku fasahaadinina macaasi inaad ku samaydaan, gaalnimo, shirki, dhiig muslim, zino iyo qamro, kitaabka Alle waxaan ahayna wax lagu xukmiyo, iyo waadducaa'i ilaa kayri daacati illah, Ilaahay cidaan ahayn in la addeeco oo qawaaniin iyo tasaatiir khilaafsan diinkii Alle in la yidhaha ha la addeeco, ha lagu socdo. Taas way dhulka in la fasahaadiyo. Fasaadka dhulku waa midkaas. Bacda islaaxillaahi iyaaha bibacthi rusuli wa bayaani shariica. Dhulkan ilaa markuu islaaxiyey ka gadaal in la fasaadiyo wey. Markii Alla islaaxiyey, muxuu ku islaaxiyey? Rususha uu soo diray iyo shareecada uu caddeeyey iyo dadka in loogu yeero Ilaahay daacadiisa. Sidaas weeyaan. Badaa'iculfawaa'idka ayuu ku leeyay juska saddexaad 525. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walaa tufsiduuha fasahaadinina fil ardi dhulka dhexdiisa bacda islaaxiha hagaajinteedii ka gadaal. Ha fasahaadina waxa weyn Rabbi ha ku caasinina, dadkana ha ugu yeerinina in Rabbi la caasiyo. In Rabbi la caasiyana waxaa ka mid ah in wax lagu xukmiyo diinka Alle waxaan ahayn.
In dadka loogu yeero macaasi waxaa ka mid ah in dadka loogu yeero qawaaniin iyo tasaatiir kitaabkii Alle aan waafaqsanayn iyo sunnadii nabiga. Taasaa ka mid. Ilaahay markuu dhulka islaaxiyey, dhulka Ilaahay markuu islaaxiyey ka gadaal ha fasahaadinina. Iyo wa qowluhu, Ilaahay qowlkiisa tacaala, Allah wuu sarreeyaahe, Ilaah uu yidhi subxaana: afa xukma aljaahiliyati yabquun. Afa xukma aljaahiliyati, magaaladii xukunkooda ay yabquuna doonayaan. Waman axadkeebaa axsanu ka wanaag badan min Allaahi Allah xukman min jihati xukmin, xagga xukunka, liqowmin qowm la xukmiyo, qoomkoo yuuqinuuna yaqiinina. Aayaddaana fiiri. Allah wuxuu leeyahy subxaana: afa xukma aljaahiliyati, magaalada xukunkoodii ay yabquuna dadku doonayeen. Dadka ka tegaya diinkii Alle oo xukun kale samaysana, xeeru dhaqan, qawaaniin, dastuuryaal dadka samaysana, ma waxay rabaan xukunkii gaalada? Kaasay rabaan miya? Xukunkii gaalada miyay rabaan? Ilaa wax ka dhaxeeya lama arko inaad tidhaahdo dastuur kale malihin kitaabka Alle iyo sunnada nabiga maahane, iyo inaad tidhaahdo dastuur waxaa noo ah wax intaas khilaafsan. Arrintu waa intaasoo kaliya. Qofku hadduu yidhahdo haddee dastuur kaleba melihi, waxaan ku dhaqmaynaa kitaabka iyo sunnada, waa dariiqi Ilaahay amar. Hadduu wax kale doono, ama qaanuun ha ahaado daddejiyey ama ha ahaado xeero dhaqan qabiil, ee wuxuu doonayaa xugun jaahili, xugun jaahiliyuu rabaa. Labadaas ilaa waxaan ahayn ma jiraan. Afa xukma aljaahiliyati, magaalada xukunkeediiya yabquuna doonaya. Macnaha waa istifhaam inkaari ah. Ilahay waa ku inkiraa. Waa wax la yaab le wey, waa wax la yaab leh. Allihii abuuray xukunkuu soo dejiyay ka tegaya, markaasay doonayaan xukun jaahili ah. Ilah wuxuu yidhi subxaana: waman axadkeebaa axsanu ka wanaag badan min Allaahi Allah xukman, min jihati xukmin, xagga xukunka. Ilaahay yaa waayo cidda ka xukun wanaagsan, dadka dantooda isagaa yaqaan. Maxaa yeelay waa allihii abuuray, waa Allaha og wixii hadda ka hor dhacay, waxa hadda kadib dhici doona iyo waxa haddeer dhacay. Waa Allaha yaqaana ummadda dantooda iyo meesha dhibku uga imaan karo. Laakiin qof banu aadam ah ee aan ogayn inuu asaga laftirkiisu berri noolaana ma oga, naftiisa xataa kama warqabo. Qofkaas wax uu dejiyey, qaanuun uu dejiyey, miya ummadu ku noolaan karta? Waa halaag iyo hooge. Subxaan Allah. Laakiin xukunka Ilaahay yaa wanaag u yaqaan? Liqowmin yuuqinuun, waa dadka wax yaqiinina oo iimaankooda ka run sheega, oon iimaankoodu iddicaa iyo beenbeen ahayn ee yaqiinta leh. Dadkaasaa garanaa in xukunka Ilaahay uu yahay midka wanaagga badan oo wax la mida aan la arag, wax la mid ah aan la arag. Qofkaas ayaa garanaya, qofkaas ayaa garanaya. Marka laa xukma axsanu min xukmi, ma jiro xukunka Ilaahay xukun ka wanaag badan, ma jiro, ma jiro. Iyo xukun lamida midna ma jiro. Xukunka Ilaahay xukun la ka wanaag badan iyo mid lamida midna ma jiro. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi aayaddaas markuu sharxayey, shaarixana idinkaga soo raray: yunkiru tacaala calaa man kharaja can xukmi illaahi tacaala. Ilaahi weynaa wuxuu inkirayaa dadka ka baxoo ka fallaagoobay xukunkii Alleh almushtamili calaa kulli khayr, xukunkaas alloo kulansanaa khayr dhammaantiis, wanahyi can kulli shari, xukunkaas Alle oo diidaya shar dhammaanteed. Qofka ka tegay xukunkaas Alle ee xeer kale iyo qawaaniin kale raacay, wacadala u leexday ilaa maa siwaahu, wax xukunkii Alle aan ahayn oo ka soo haray, oo waa maxay? Min alaaraa'i waalahwaa'i waalistilaaxaat allatii wadacaha arijaalu bilaa mustanadin min shariicati illaah. Wuxuu aaday inta ka tegay xukunkii Alle wax aan ahayn intaas oo ah aaraa'da dadka, aaraada cod a loo qaaday, dadkaa doorteen dastuurkan, ahwaa dadkaa jeclaadeen, dadaa inta loo diray sidaanu la fiicnaatay, istilaaxaad dadaa ku heshiiyey, qaanuunkan dadaa ku heshiiyey, kaasay aadeen. Ragaa dejiyey aan ka soo qaadan kitaabka Alle oon shareecada Ilaahay ka soo qaadanaa dejiyey. Qawaaniinta Faransiiska aan laga soo qaato asal u ah qawaaniinta hadda adduunka la dejiyo.
Midka Faransiiska asal u wada kulligood isagaa asal u ah. Marka dadka dejiyey maahan fuqahadii ku taqaqusay kitaabkii sunnada, ee waa dad la yidhaha sharci yaqaano oo aad u yaqaano qawaaniinta banu aadamku dejiyey ee caalamka kale ay haystaan, dadkaasaa dejiyey. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir: kamaa kaana ahluljaahiliyati yaxkumuuna biha, waa sidii gaaladu ahaayeen kuwa wax ugu xukmiya. Gaaladii hore diin alla soo dejiyey wax kuma xukmi jirin, ee qawaaniin ay dejiyeen rag ayay wax ku xukmi jireen. Waa jahaalaad iyo dalaalaad. Kamaa yaxkumu biha tataar, wuxuu yidhi waa sida tataarka, gaaladii tataarka ee dhulalka muslimiinta badankooda qabsadeen, waa sida ay wax ugu xukmiyaan. Min asiyaasaat alma'khuudati can Jankiis Khan, waa siyaasaad laga soo qaatay Jankiis Khan aladii wadaca lahum kitaaban majmuucan min axkaami aqyisatin min sharaa'ica shata. Kitaabkaas ama qaanuunkaas Jankiis Khan markii la dejinayey waxaa dejiyey Jankiis Khaankaas. Kitaabkaasna wuxuu ka soo qaatay sharaa'ic kala tagsan, diimo kala duwan. Wa fiiha kaiiru min alaxkaami akhadahaa min mujaradi nadari, qaarna diima kamaba soo qaadaneen, asagay la fiicnaato ra'yigiisa iyo aragtidiisa uu ka soo qaato. Fa saara fii baniihi sharcan yuqadimuunaha calaa xukmi illaah, fa saara fii baniihi sharcan yuqadimuunaha cala alxukmi bikitaab illahi wa sunnati rasuulih. Wiilashiisii oo mulkigii iyo dowladnimadii uga dambeeyey wuxuu kitaabkaasu ka noqday dhexdooda sharci lagu kala baxo oo laga fadilo, laga hormariyo in kitaabkii alle iyo sunnadii rasuulka wax lagu xukmiyo. Saasay ka dhigteen. Qaanuunkaasaa ka horreeya sharciga islaamka ayaga agtooda. Soo ma jeedin? Waxay leeyihiin asagaa la soco kara waktigan tiknolojiyada casrigaa, horumarka caalamka, waaqica lagu nool yahay, kanaa la soco kara leeyihin, kanaa la soco kara. Ee sharciga islaamka lama soco karo. Sharciga islaamka asagay ka fadilayaan, asagay ka hormarinayaan. Haddii qaadi wax ku xukmiyo sharciga islaamka oo yidhaa aayaddaasi xadiidkaanasaan u ictimaaday, waa la ceebayna. Waxaa la leeyahay waddanku qawaaniinu leeyahy iyo xeerar ee qodobkaad u ictimaaday, adiga aayadda aqrinaye, isagaasay hormarinayaan. Saasay ugu soco jireen asaga. Fiiri marka xaafidka hadalkiisa, wuxuu yidhi: waman facala, qofka sameeya daalika, ficilkaasoo kale oo qaanuun rag dejiyeen ama dumar ha dejiyeen hadday rabaan, qaanuun dad dejiyey qofkii dadka ku xukmiya ama dadka ugu yeera oo ka hormariya kitaabkii alle iyo sunnadii nabiga, ka fadiloo ka hormariya, fa huwa kaafirun, waa gaal qofkaas, gaalkaasoo yejibu uu waajib yahay qitaaluhu in lala dagaalamo. Ilaa goorma? Xataa yarjica, ilaa uu u laabto ilaa xukmi illaahi wa rasuulih, xukunkii alle iyo xukunkii rasuulka ilaa uu u laabto, ka toobad keeno qaanuunkan ilaa uu u laabto. Falaa yaxkumu bisiwaahu fii qaliilin walaa kaiirin, oo uu noqdo mid aan wax ku xukminayn Ilaahay kitaabkiisa wax aan ahayn, ha yaraado ha badnaado, wax yar iyo wax weyn midna qofaan ku xukmayn kitaabka alle waxaan ahayn, ilaa uu noqdo oo uu dhammaan xukunka Ilaahay u daayo, waa gaal ay waajib tahay in lala dagaalamo. Saasuu leeyahay. Marka qofka muslimkaa waa inuu is-ilaaliya. Can Cabdilaahi bni Camr, Cabdilaahi bni Camr radia allaahu canhuma, ana rasuulalahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calay wasalam, qaala wuxuu yidhi: laa yu'minu, ma rumaysna, axadukum, qof idin ka mid ah oo muumin ma ahan iimaankiisu kaamil yahay, xataa yakuuna, ilaa uu noqdo, hawaahu, rabitaankiisu, tabacan, mid raacsan, limaa diinkii ji'tu bihi aan la imid. Xadiidkan wuxuu leeyahay nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam, qofku muumin ma ahan. Haddii iimaanka qofka laga anfiya laba shaya mid la anfina: aslul iimaan in la anfina oo waaba kaafir loola jeedo, iyo in la anfinayo kamaalka waajibka, oo la leeyahay iimaankii waajibka ahaa oo qofkan ku waajibay oo hadduu qofku la yimaado jannada alle ku muda lahaa, cadaab alle uga badbaadi lahaa, lama imaan ee iimaankiisu waa naaqis. Labadaas macnaa mid loola jeeda. Mar haddii iimaan la anfiyo Ee kamaalka mustaxabka loolama jeedo. Laa yu'minu ma rumaysna axadukum qof idin ka mida xataa yakuuna ilaa uu noqdo hawaahu rabitaankiisa iyo jacaylkiisu tabacan mid raacsan limaa diinkii ji'tu bihi aan la imin. Qofka muumin ma ahan ilaa jacaylkiisu uu raaco diintii Nebi Maxamed sala allahu calay wasalam. Wixii Allaah iyo rasuulkiisu ay amraan waa inuu jeclaado jacayl gaarsiisan shaygii la amray inuu la yimaado ee uusan nabcaan. Wixii Allaah iyo rasuulkiisu diideen waa inuu nabcaado nacaybkaasoo gaarsiisan inuu ka tago wixii Allah iyo rasuul diideen. Taasaa laga rabaa. Qofka muumin wuxuu noqonayaa iimaankiisu dhammaystiran yahay inuu wax alla wixii alla iyo rasuul amreen uu jeclaado, jacaylkaasoo gaarsiisan waxaas alla iyo rasuul amreen inuu la yimaado si u jecel yahay oo uu sameeyo. Waxa alla iyo rasuul diideenna waa inuu nabcaado, nacaybkaasoo gaaraya inuu ka tago waxaas. Haddii qofka wixii Allaah iyo rasuul amreen qalbiga uu ka jecel yahay, qalbiga waa ka jecel yahay, Ilaah iyo rasuul amreen wuxuu leeyahay khiyaar malihi, waa ku qanacsan, waa ku qanacsan uu leeyahay. Laakiin hawadiisaa marmar inta ka qaalib noqoto uu shaygii ka tegaa samayn ma, isagoo og inuu fiican yahay shaygu oo uu jecel yahay. Markaas waa muumin naaqisuliimaan, waa mu'minun biiimaanihi faasiqun bimacsiyati. Wixii alla iyo rasuul ay reebeen qofkan waa necebi, laakiin asagoo neceb ayuu marmar samayna, wixiina kufri ma gaarsiisna. Waa naaqisuliimaan, waa mu'minun biiimaanihi faasiqun bimacsiyati, ama waa mu'minun naaqisuliimaan. Waana midda nabigu uu leeyahay sala allahu calayh wasalam, laa yazni zaani xiina yazni wa huwa mu'min. Qofka zaanigaa ma zinaysto asagoo muumin, ma zinaysto. Maxaa le muumin kaamiluliimaana hadduu yahay maxaa laga rabay? Maxaa laga rabay? Zinadaas Allah iyo rasuul ma diidin, walaa taqrabu zina innahu kaana faaxisha, sow ma diidin Allah iyo rasuul. Waxaa la rabay muumin iimaankiisu kaamil yahay hadduu yahay inuu nabcaado zinada, nacaybkaasuna uu keeno inuu ka tago, saasaa laga rabay. Laakiin fiiri qofkii isagoo og zinadu inay xuntuu zinaysana ee muumin iimaankiisu kaamil yahay maa. Laa yazni zaani xiina yazni wa huwa mumin uu nabigu leeyahy sal la. Qofka zaaniga ma zinaysa isagoo muumin ee iimaankaa baaba'ayoo naaqis noqonayo, iimaankii kamaalkiiuu ka tegaya. Soo ma jeedi? Walaa yashrabu khamr xiina yashraba wahuwa mumin, walaa yashrabu xiina yashrabuhaa wahuwa mumin. Qamre ma cabo qof iimaankiisu kaamil. Maxaa haddii iimaankiisu kaamil yahay qamrada wuxuu nabcaa lahaa nacayb gaarsiisan inuu ka tago. Laakiin fiiri kanu kama tegin, soo maaha? Qalbigiina kama jeclo, haddee dhehima waa xalaal, iimaankiisu waa naaqis, waa naaqis, waa naaqis. Laakiin fiiri wixii alla iyo rasuul ay amreen maba jeclaba, waaba necebi, waaba necebi, waa kaafir. Markaas iimaanba laguma arka qalbigiisa, maba lagu arkaba, maba lagu arko. Wixii alla iyo rasuul ay diideenuu jeceli, qalbiguuna ka jeceli, iimaan lagumaba arka markaas, waa gaal, waaba gaal qofkaas. Wixii alla iyo rasuul diideen qofka qalbiga ka jecel oo le waa sax weeye, waa gaal markaas. Qofka muumin ma noqon karo ilaa wixii alla iyo rasuul ay amreen uu jeclaado, wixii alla iyo rasuul diideen uu nabcaado. Muumin ma noqon karo. Waa inuu nabcaado shayga alla iyo rasuul diiday, sidaasa laga rabaa. Xadiidkan wuxuu yidhi shiiku, qaala Nawawiyu raximah llah, xadiiun saxiix, waa xadiis saxiix. Ruwiinaahu, waa naloo wariyey uu yidhi. Ruwiinaahu alloo dabdina, waa naloo wariyey xadiidkan fii kitaabi alxuja, kitaab alxujana lakugu wariyey. Alxuja calaa taariki almaxaja aa la yidhaha kitaabka magaciisa, kitaab alxuja fii bayaani almaxaja, alxuja fii bayaani almaxaja, saas weeye magaciisu, alxuja fii bayaani almaxaja. Waxaa iska leh shiikh la yidhaahdo Abulfatxi Nasr ibnu Ibraahim, Abulfatxi Nasru bnu Ibraahim Almaqdasi Ashaafici shiiqaas ayaa iska leh oo a'immadii shaaficiyada ka mid ahaa. Alxuja calaa taarik almaxajana asaga iska leh, Alxuja calaa taarik almaxaja. Marka shiiqaasaa iska leh. Wuxuu leeyahay Imaam Nawawi raximahullah, xadiidku waa xadiis saxiix ah oo sanad saxiixa ayaa lagu wariyey. Keligiis maana, culummo kaleoo saxiixiyana waa jiraan, culummo kale oo saxiixiyaan waa jiraan. Waxaana ka mid ah Alxaafid Abu Nucaym fi Larbaciin, kitaab arbaciina oo uu shardi uga dhigay axaadiista uu ku soo aroorina inay saxiix noqoto, wuu ku soo arooriyey. Culummo khilaaftana way jiraanoo daciifiyey oo uu ka mid yahay Ibnu Rajab Alxambali, Jaamic Culuum walxikam, saddex cilu u sheegay, waana daciifuu leeyahy xadiiska. Albaninaas kaasuu wuxuu ku raacay Xaafid Ibnu Rajab oo waa daciifu leeyahy xadiisku. Laakiin haddii sanad ahaan uu daciif xataa u yahay, macnaha xadiidku sheega waa macno saxiix. Nusuus aad u fara badan oo kitaabkii sunnadaha caddaynaya, nusuus aad u fara badan oo kitaabkiiyo sunnada ah aa sheegaya inuusan muumin ahayn qofku hadduusan xukunka Ilahay ku raalli noqon. Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayt wa yusallimuu tasliima. Ilaahay baa ku dhaartay inuusan muumin ahayn oo aan iimaan laga helin dadka ilaa wixii ay isku qabtaan ay xaakim uga dhigtaan Nebi Maxamed diinkiisa sala allahu alay slm, xukunka nabigana aysan dhibsan oo qalbigoodu uusan dhibsan. Haddii qalbigoodu dhibsado mu'miniin ma ah, xukunka nabigana ay u hoggaansamaan. Ilaahay weyna wuxuu leey: wamaa kaana limuminin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amri. Nin muumin ah iyo gabar mu'minaad ah, Allah iyo rasuulkiisu hadday amar xukmiyaan, khiyaar ma leh oo ma kala dooro karaan. Amarka ma raacdaan mise waa diidaan, ma kala dooro karaan. Marba hadday iimaan leeyihiin, amarka Allay raacaya, khiyaar ma leh, khiyaar ma leh. Haddii uu yidhaahdo khiyaar alle haddaan raba raac, haddaan raba iska dayna, muumin maa. Ilaahay weynaa wuxuu sheegay inay tahay gaalada dariiqooda in Ilaahi weynaa diinkiisii laga tago, nabigu diintu la yimid laga tago, lana raaco rabitaanka. Fain lam yastajiibuu laka faclam anamaa yatabicuuna ahwaahum waman adalu miman ittabaca hawaahu bikayri hudan min Allah. Haddaysan nabigow ku raacin oysan ku ajiibin, waxaad ogaataa waxay raacayaan rabitaankooda. Dadna waxaa u baadi badan qof raacay rabitaankiisa oo aan waafaqsanayn hanuun xagga Rabbi ka yimid. Bal Rabbulcaalamiin wuxuu noo sheegay ilaah la caabudo inay tahay hawadu, oo qofka rabitaankiisa raaca, rabitaankii oon waafaqsanayn diinkii Alle ee diinkii Alle aan raacin, qofkaas wuxuu ilaah ka dhigtay rabitaankiisa. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa wa adallahu Allahu calaa cilm. Ka waran qofka rabitaankiisa ilaah ka dhigtay? Shayguu jeclaado waa samayna, shayguu nacana waa ka tega. Iimaankuna muxuu ahaa? Shaygii nabigu la yimid hadduu amray shaygaas inaad jeclaato jacaylkeena inaad samaydo. Shaygu nabigu la yimid oo ah shaygan waa diiday, nabigu wuxuu la yimid shaygaas yaan la samayn, waxaa la rabaa shaygaas inaad nibcaato, nacayb gaarsiisan shaygaas inaad ka tagto. Marka taasaa iimaan. Marka xadiidka macnihiisa aayaad fara badan iyo axaadiid ayaa sugayaan. Wa qaala Shacbiyu, Shacbi wuxuu yidhi, Shacbi waa Caamir ibnu Sharaxiil, waa taabici, waa a'immadii taabiciyaalka mid ka mid ah. Caamir ibnu Sharaxiil Alkuufi, caalimu ahli zamaani, xifdiga wuxuu ku ahaa calaa aaya. Xifdiga meeshuu ka gaaray waa imaamkii yidhi: maa katabtu sawdaa'a fii baydaa, weligay qalin iyo warqad isma saarin, weligay wax ma qorin, weligay qalin iyo warqad isma saarin onoole cilmigan qoro. Waa dhegaysanaa bis, dhegtuu dhigana, waa duubana, maskaxdu ku qaadana. Wuxuu yidhi la yidhi weligayna isma dhihin hal mar xadiis la ii sheegay mar kale yaa kuugu celiyey. Hadduu laba bog yahay waa u dhegaysana, dhegtuu dhigana, khalaas, marka la dhammeeyo waa yaqaan, waana la tega, meelna ku qori madam qadba iyo warqad iyo qalinba isma saarin ebedkaydu. Imaamkaas waa taabici.
Waa ardadii saxaabadu mid ka mida, ardadii saxaabada mid ka mida. Qaala wuxuu yidhi Shacbi, wa qaala Shacbiyu, Caamir ibnu Sharaxiil wuxuu yidhi: kaana bayna rajulin min almunaafiqiin, nin munaafiqiinta ka mid ah, iyo wa rajulin min alyahuudi, nin yahuudda ka mid ah waxaa u dhaxeeyey khusuumatun, dacwo. Labadoodaasaa dacwa ka dhexaydo, waxbay isku qabsadeen. Xaqa laysku haystana markaas yahuudiga iska leh. Munaafiqu muslimnimada afka ka sheeganaa, xaqan ma uusan lahayn ee afmishaarnimo iyo dacwo iyo dood inuu uga qaatuu rab, saasuu rab. Yahuudka iska laha xaqaa laysku qabsado. Faqaala alyahuudiyu, yahuudigii wuxuu yidhi: nataxaakamu ilaa Muxamadin sala allahu calay wasalam, Nebi Maxamedaan xugun tegayna wy, yaana kala saara xaqan waa isku haysannahay. Ay isku qabsadeen. Gaalkii yahuudka wuxuu nebi Maxamedaan aadayna, maxaa yeele xaquu leeyahy, uu isleeyahay haddii nabiga loo tago xaqan aad leedahay uu kuu xukmina. Ilaa Ilaahay baa noo sheegay gaaladu markay ayagu xaqa leeyihiin diinka allagu ogol yihin in wax lagu kala xukmiyo. Wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin. Fiiri munaafiqiinta alle markuu ka warramayay, munaafiqiintu gaaladay ka mid yihin. Ilaah wuxuu leeyahay marka ayagu ay xaqa leeyihiin ayagoo ordaaya imaanaya hole kitaabka alle meel ahan ma ogoli, diinka alle meel ahan yeelima. Waa noocaas nuuca munaafiqiinta, waa shaqa gaalaad. Markii adiga lagugu leeyahayna ma ogolid, waxaa leedahay sharcinamo kala nooleey, tolka noo geed, shalaad iiga qaadata intaasa maanaad igu bilaabay sharciga, waxaasaad la soo istaagi. Marka yahuudkiiya wuxuu u dooda u farabaxsana Nabi Maxamed xaqa uu leeyahay wey ee maaha nabiga inuu rumaysan yahy, waana og yahay nabigu inuusan laaluush qaadayn. Saas darteed wuxuu rabaa xaqiisa inuu helo ee diin jacaylkama ah, diinna ma rabo, waa gaal. Wuxuu yidhi faqaala yahuudiyu, wuxuu yidhi: nataxaakamu, waxaanu xugun tegaynaa ilaa Muxamadin sala allahu calayh wasalam. Muxuu saasuu leeyahay? Carafa wuxuu gartay annahu nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam laa yaahudu rishwa, inuusan laaluush qaadayn. Wuxuu leeyahay nabiga aan u aadno, maadaama uu xaqa leeyahay, waa og yahay nebi Maxamed inta laaluush la siiyo inuusan laaluushkaas dartiis qof kale wax u xukmayn. Ilaa laaluushka qofka qaata waa nacallaqabe, waa malcuun, nacallaqabaahu naxariista Alle ka fogeeyey. Waa waxa dalalka fasahaadiye iyo ummadaha, waa waxa dalka yagan meesha dhigay laaluushka. Kaa lacag badan qaadi ay isaga dhanba shaqadiisu tahay, kaa lacag badan oo intaasoo dalaal maxkamadda u taaganta, isagu meeshuu fadhiya, dalaalkaana midba mar u taga labada qof. Haye, maxaad rabtaa in lagugu shaqeeyo? Ma af qallalan kanna waa u tegaya, kii lacag badnaada marka uu u xukmina. Subxaan Allah, cadow ka daran ummad laguma sallidin. Ummad haddii laaluush ku dhex faafo musiiba uma dhimana. Idinkaaba arkaya indhaheeda meeshaynaa dhigtayba. Marka waa ogyahay Nabi Maxamed uusan laaluush qaadayn sala allahu calay wasalam. Wa qaala almunaafiqu, munaafiqi wuxuu yidhi: nataxaakamu ila alyahuudi, yahuuddan xugun tegayna. Kii muslimka sheegayna lahaa Nabi Maxamed xaq, hadda afka saasuu ka leeyahay, Nabi Maxamed waa xaq, Qur-aanku waa xaq, wuxuu leeyahay yahuuddan xugun tegayna. Yahuudkiiba waa ka daray. Maxaa dhacay? Xaqa ma laha munaafiqan. Saas darteeda wuxuu rabaa afmiishaarnimo iyo laaluush inuu ku qaato xuquuq islaamiya. Afmiishaarnimana halkay ka socon kartaa? Gaalada dhexdeeda. Laaluush halkuu ka socon karaa? Gaalada dhexdeeda. Yahuuddan xugun tegayna huy. Muxuu saasuu leeyahay? Waa licilmihi, munaafaqa ogaalka uu og yahay annahum yahuuddu ya'khuduuna rishwa, inay laaluushka qaataan. Dadka jaahiliinta iyo calmaaniinta waxay ku leeyiin gaaladu laaluush ma qaadato, been badana. Ma gaalaa laaluush dayna? Gaalada laaluush ayaga asal u ah, ayagaa asal u ah. Hadduu naftiisa u baqo oo xukuumad adag la xisaabtamayda way dhici kartaa inuu uga tago laaluushka, naftaada yaadan ku weyn. Laakiin alla kacabsi muu uga tega laaluush? Gaal waaba gaale. Gaaladu laaluushka ugama tagaan alla darteed, xaaraan kama aha. Laakiin maxkamadaha gobol waa dhici karta inuu laaluushka uga tago, qaanuun adaga ku qabana, dowlad adagoo la xisaabtamay hadday joogto. Marka munaafiqi wuxuu yidhi yahuudda noo geey, maxaa wuxuu ogyahay inay laaluush qaadanayaan. Markay cabbaar doodeen waxay isku waafaqeen inay yahuudda aadaan. Munaafiqiya uu qaalib noqday arrinta. Munaafiqu mogta yahuudka ka shar badan, waa ka shar badan yahy, diinka allena waa ka necebi, waana uga kala dagaal badan yahy weliba. Fatafaqaa waxay isku waafaqeen calaa an ya'tiyaa inay u yimaadaan kaahinan, kitaab gaablow, kitaab gaablowgaasoo fii Juhayna, qabiilada reer Juhayna ku sugan.
Islaamka ka hor waxaa loo xugun tegi jiray oo qaadi ah dadka kala saari jira dadka wax sheegyada, dadka faalshowga, kuwaasaa la aadi jiray. Qabiilada reer Juhayna nin joogo wax sheeg ah, ninkaasay isku waafaqeen in wada tagaan oo fayataxaakama ay u xugun tagaan ilayhi ninka. Fa nasalad markaasay soo degtay: alam tara miyaadan arag nabiga subano ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayka wamaa unzila min qablika yuriiduuna an yataxaakamuu ila daaquut. Aayadda saasay kusoo degtule. Nabiyow, sawma adan arag kuwa ku andacoona inay rumaysan yihiin diinta adiga lagugu soo dejiyey, diimihii ka horreeyey, haddana sidaas iyadoy tahay ay waxay rabaan inay u xugun tagaan daaquud. Marka daaquudkii yuu noqday? Wuxuu noqday nin aan wax ku kala xukmayn diinka Alle. Halkaas marka maxaa kuu caddaaday aayadda tafsiirkeeda inaad fahamto oo ah daaquuda loo xugun tagay macnaheedu waa maxay? Qof aan kitaabka Alle wax ku xukmayna loo xugun tagay, ha ahaado nabadoon aan diin Alle wax ku kala xukmayn, ama ha ahaado qaadi wax ku kala xukmina qaanuun iyo dastuur. Waa isku mid. Qaanuunkan ay dejiyaan dadka iyo xeerarka qabiilku waa isku aabbihi hoy, ila labadoodaba diinka Alle maahane. Taasaa la yidhaha daaquud in la aaday. Alla aayo sabab nusuulkan ilaa laga gaaro Shacbi waa saxiix sanadku. Shacbi inuu sidaas yidhi waa saxiix, laakiin sabab nusuulka lahu xukmu rafci, xadiis marfuuca ayuu ku xugun yahay. Xadiidka marfuucaana taabicigu hadduu yidhahdo qaala oo uusan sheegin saxaabigii uu ka wariyey, waxa weyn min aqsaami daciifu ka mid, marka irsaalkaasaa ku jira. Wa qiila waxaa la yidhi nasalad waxay ku soo degtay aayaddaanu fii rajulayni, laba nin, labadaas ninoo ikhtasamaa doodeen. Fa qaala axadumaa midkood wuxuu yidhi: nataraafacu, waxaanu xugun tegaynaa ila nebiy, nabiga sala allahu calayh wasalam. Wa qaala alaakharu, midkii kalena wuxuu yidhi: ilaa Kacb bni Ashraf, waxaanu xugun tegaynaa Kacb ibni Ashraf. Waa nin yahuud ah, odayaashii yahuudda ugu waaweynaa ka mid, odayaashii yahuudda ugu waaweynaa nin ka miduu ahaa. Maxamed ibnu Maslama iyo raggii uu wato nabigu u diray ayaa dileen ta islaamka dhibay, islaamka dhibay. Xadiis saxiix Muslimku siduu caddayna aa nabigu yidhi: man likacb ibni Ashraf? War yaa qabanaya Kacb ibnu Ashraf? Fa innahu aadallaaha wa rasuulahu, ilaah iyo rasuulkiisuu dhibay, yaa qabanaya? Maxamed ibnu Maslama wuxuu yidhi: rasuulka Allow, ma jecesha inaan dilo? Markaasaa nabigu yidhi: waa jecela yahuudkaas muslim dhibay inaad disho, waa gaal yahuud oo madax. Markaasuu yidhi: idan lii faliaqul, waxaad ii fasaxdaa inaan adiga wax kaa sheegi karo Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam. Markaan gaadayo oon asaga u danleeyo, asagaan rabaa inaan ku dago, markaasa waxaan iska dhigaa nin adiga kula collaytama, ii fasax aan ku dage, ii fasax. Nabigu wuxuu yidhi: qul, waa ku fasaxaad ee dag shaydaanka. Khalaas, waa u tegey. Marka ta u tegey uu yidhi: nin yahow, horta ninkan waana dhibay, Maxamed, ninkii Maxamed ahaa oo aan raacnay, horta ninku waana dhibay, wuxuu naga rabaa sadaq, saka keena, saka keena, maalin walba uu naga aruurin. Markaasuu yidhi: walle waad ku daali doontaa inuu yidhi. Maaha dhibku waa soo socda, intaan kaliya ha u qaadan, adaa idinkaa daali doonu, horaan ka hara idinkaga kari waayey. Markaasuu yidhi: hadda waa raacnay ninka, haddeer shala raac, berri ka har, suurtagal maaha. Xoogaa waxaan rabnaa bal inaan fiirfiirino arrinkiisu meeshu ku dhammaado, xoogaa inaan bal xoogaa ilaa maanta waa raacnay, dhexdaan uga jirnaa. Marka bal niyo wax dayna nas isii. Markaasuu yidhi: rahan waa inaad isiida, rahanaad keenayda aan kugu aamino markaan daynta ku siina. Markaasuu yidhi: maxaad rabtaa inaan rahan kaaga dhigo? Markaasuu yidhi: dumarkiina, xaasaskiinaad ii keenayda intiina daynta rabto oon rahan usii haysana. Waa yahuud kibrey. Haddaad gaal raacdo marta saasaa kugu dambayne. Markaasuu yidhi: war adoo carab u qurux badan miyaan dumarkayga aan rahan kaaga dhiga? Ninka carab ugu qurux badnaayaa tahay Kacab ibnu Ashrafo, miyaan islaantayda rahan kaaga dhiga? Hortaa suurtagal ma. Markaasuu yidhi: carruurtaad ii keenayda, carruurta aad dhashaan haysana intaad daynka igala maqanta. Markaasuu yidhi: carruurka hadhow halkuu ku noolaana? Waa la ceebayna, waxaa la leeya waa midkii aabbihiis rahanta u dhigay, xoogaaga bariiskaa la siista, halkuu ku noolaana? Xoogaa timira rahan loogu dhigaa laleeyahay, xoogaa timira.
Markaasuu yidhi, haye, maxaad rahan igu dhiga? Markaasuu yidhi, hubkaan kuu keenin, hubka yaga soo hubka uguma khatarsan, isagaan rahan kuugu dhigayn intaan daynka kaala maqan. Waa aqbalay ood iika. Khalaas, waa la ballamay waqti uu yimaado. Ragna waa soo wata uu awal la ballamo daynka ragga raba, waxaa daynka raba o dhan ay soo raaca iyagoo hubkoodii sida. Markay u yimaadeen, habeenay u yimaadeen. Markaasay u dhawaaqeen, Kacb ibnu Ashrafo, waa nimid, waa nagii ballansanayna. Markuu dhawaaqii ay ku dhawaaqeen Maxamed ibnu Maslama iyo raggiisii, Kacab ibnu Ashraf, dadka dad waxaa ku jira aad u caqli badan, islaamtiisiya waxay tidhi, codka aan maqlaa dhiiga ka daadanay, codka dhawaaqay waa cod dhiigay oo colaadeed. Haddee Kacabo waana kana wey, intaasay ka fahmaya qaabka loogu dhawaaqay, waa sawtu damin ay tiri. Markaasuu yidhi, ninka wanaagga badan xataa haddii in la dilayo loogu yeero waa yeelaa, cidda u yeerta waana soo degay, waa u yimi. Awaluu la ballamay marka Maxamed ibnu Maslama raggiisa oo dhegaysta, ninkaas carabtu timahay daysa jireen, tintiisaan qabana, ila qofka haddii tinta la qabto dhaqdhaqaaq waa ka dhammaada. Marka aad hubsataan inaan xoog tintiisa u hayo, cadcad u googooye. Markuu soo degay Maxamed ibn Maslama wuxuu yidhi, waa niyo caraf badnida, ha catar uu aad iskugu soo shasho, waa niyo caraf badnida, waaba kula yaab madaxaagu caraf badana. Markaasuu yidhi, maxaanu caraf badnaa waayey? Dumarka carbeed midii u caraf badneedaan la noolahay, ha islaantaasoo dumarka carbeed ugu caraf badan aan la noolaho, macnaha xaaskaygiiyo cadarka iyo ayaday ugu shushubtay. Markaasuu aniya ma ii fasaxda hal mar aan ursade. Markaasuu yidhi, balqackas waa uriye, waarniyo cajaa'ibaad leedahay, cajaa'ibaad leedahay. Markaasuu ariganiyo mar kale, war wax la dayn kara maan, mar kale ii ogolow. Markaasuu madaxa laalaajay yahuudkii, markuu laalaajuu qabtay, markaasuu yidhi, duunakum, maxaad sugayda? Seefa inta qaataan cadcad ugu gogooyey, halkaasaa la dhigay gaalkaas, lacanahu allah. Nabi Maxamedaana amro, imaamkii muslimiinta ah, ee ma aha wax oo qof gaaru iska gaadaya maaha, shaksi gaara oo hebel waxa weye muslimku dhibo anaa ka reebayo uu iska go'aansaday maaha. Yaa amray? Imaamkii muslimiinta oo ah Nebi Maxamed. Ninkuna ma muslima? Maya, waa yahuudda madaxdooda mid ka mida. Arrintuna saasay ku socotay, saasay ku socotay. Marka ninkaas ayay yidhaahdeen aan u xugun tagno. Marka waqiila waxaa la nasalad waxay ku soo degtay fii rajulayni, laba nin, labada ninoo ikhtasamaa doodeenoo murmeen. Fa qaala axaduma, midkood wuxuu yidhi, nataraafacu, waxaanu xugun tegaynaa ila nabiyi sala allahu calay wasalam. Wa qaala alaakharu, midkii kalena wuxuu yidhi, ilaa Kacb ibni Ashraf, Kacb ibni Ashraf aanu xugun tegaynaa. Uma taraafacaa ilaa Cumar ibni Khadaab. Markii dambe Cumar ibnu Khadaab ayay xugun tageen. Fadakara, wuxuu u sheegay lahu Cumar axaduhumaa midkood alqisata, qisada. Cumar ibnu Khadaabaa mid qisada u sheegay, wuxuu yidhi, waa isqabanayo inaan nabiga aadno iyo inaan Kacab ibnu Ashraf aadnaan ku murannay, markii dambaan adiga ku soo aado. Fa qaala Cumar wuxuu ku yidhi liladii ninkii lam yarda aan raalli ku noqon birasuulilaahi sala allahu calay wasalam, akadaalika, arrinku saasaa adaa diiday soo maa nabiga in la aado, oo yidhi Kacab ibnu Ashraf aan aadno, adaa yidhi soo maa? Akadaalika, war ma sidaasa se waa lagaa been sheega? Qaala wuxuu nacam, haa, anaa diiday. Munaafiq geesi. Fa darabahu, wuxuu ku dhuftay bisayfi, faqatala, waana dil. Ila xukunkii rasuulka qofka diida oo inuu diidan yahay afka ka caddaystaa gaalnimu muuji qofka, ma aha nifaaqii qarsoonaa. Markaas qofku hadduu yidhaha xukunka rasuulka ma ku raalli ihi oo uu afka ka sheego, maaha qalbiga lama ogey moogta, Ilaahay keliya qalbiga, annagu ma ogey. Afka hadduu ka sheegto gaalnimu caddaysto qofkaas. Fa nazalat, markaas aayadahanu soo degay. Laakiin qisadaas dambe waa daciif, bal waaba mawduucba, waa been abuur. Sanadkana waxaa uga jira Muxamed ibnu Saa'ib Alkalbi oo kadaab ah. Waxaa lagu wariyey dariiqada ah can ilkalbiy can Abi Saalix can Ibni Cabbaas, silsilat lkadibaa leedahay, silsilat lkadibkaasaa lagu wariyey. Marka Maxamed ibnu Saa'ib ayaa wariyey, waa nin kadaab ah, marka ma sugna. Bal culummadu waxay idhahdeen sababnusuulka dambe sanadkiisuna waaba mawduuco, waa been abuur, macnihiisuna baatil. Inay baatil tahayna waxaa ku tusaa haddii nin muslimnimo sheeganaa uu arrin sameeyo, saxaabada mid mid iskagama dili jirin. Waad aragteen axaadiista saxiixa, Marka nin qalad sameeyo, saxaabadu ma iska dili jireen? Maya, waxay dhihi jireen: "Idan lii yaa rasuulallaahi aqtulu." Rasuulka allow ii fasaxaan dile. "Dacnii adribu cunuqaw." Rasuulka allow ii daa aan qoorta ka gooye. Nabiga ka idma jirin. Ee fawdo dadka madaxa ka goyda meeshay ku arkaan ma ahayn dadka muslimiinta. Ninkan hadduu xataa la yimaado arrin in lagu dilo uu mudan yahy, saxaabada fardi fardi uma dili jirin, fawdo ma ahayn. Nabigay weydiin jireen. Axaadiis saxiixa baad aragteen. "Idan lii yaa rasuul Allahi aqtulu. Atuxibu an aqtula? Dacnii adribu cunuqa hada almunaafiq." Nabigay weydiisan jireen. Ee fawdo iskama ahaynoo mid walbaaba kii uus yidhaa kan waa ku habboon yahay dil iskama dili jir. Marka macnihiisuna waa baatil, sanadkiisuna waa mawduuc iyo been abuur. Sabab nusuulka horena waa sheegnay, waa mursal. Sabab nusuul saxiixaa jira oo uu wariyey Suyuudi fii Lubaabi Nuquul, uuna saxiix yeelay. Cabdillaahi bni Cabbaasaana laga wariyey. Wuxuuna leeyahay Abu Burda, maaha Abu Barza. Nusqooyinka gabalaa sheega Abu Barza, waa daciif. Waxaa saxiixa Abu Burda, saxaabiga la yidhahda Abu Burda Alaslami, kaana yaqdii bayna alyahuud, yahuudduu kala xukmi jiray, yahuudda uu kala xukmi jiray fii maa tanaafaruuna ilayh, waxay isku qabtaan. Fatanaafara ilayhi unaasun min aslama. Marka dadaa u xugun tegey, markaas aayaddaanu soo degtay. Dadaa intay u xugun tageen aayaddaanu soo degtay. Sababnusuulka saxiixa waa midkaas. Abu Burda Alaslami oo kitaab gaablow ah, wax sheeg oo faalshow ah, aa dadka kale xukmi jiray islaamka ka hor intuusan islaamin wey. Waa intuusan islaamin oo gaalka ahaa. Marka waktigii diinku soo degayaa dad u xugun tageen, markaasay soo degtay aayaddu. Fiihi marka fiiriya meeshaas sharxa markuu sharxayo wuxuu leeyahay Sheekh Cabdiraxmaan Ibnu Xasan: wa fii maa qaalahu Shacbiyu, Shacbi hadalka uu yidhi waxaa ku sugan maa yubayinu ana almunaafiqa, qofka uurka gaalka ah, yakuunu wuxuu noqdaa ashadda mid adayg badan karaahatan nacaybka lixukmi illaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa xukunkooda mid ka nacayb badan min alyahuudi wanasaara. Munaafiqiintu in kitaabka alle iyo sunnada nabiga laysku xukmiyo yahuudda iyo kirishtaanka waa ka neceb yihiin. Sida yahuud iyo kirishtaan u neceb yihiin ka badanay u neceb yihiin munaafiqiintu in kitaabka alle iyo sunnada nabiga lagu kala baxo. Soo ma jeedin? Wa yakuunu ashadda cadaawatan minhum liahli liimaani. Dadka mu'miniinta ah ee yidhahda diinka alle ha laysku xukmiyana, yahuudda iyo nasaaradu sidaysan ula dagaalamin inay ula dagaalamaan. Yahuud iyo nasaaro si aysan ula dagaalamin ay ula dagaalamaan dadka muslimiinta oo yidhahda diinka alle ha laysku xukmiyo. Kamaa huwa alwaaqicu fii hadi alazmina uy, sida hadda wakhtiyadan aan joogno dhacday iyo wa qablaha zamanyaal ka horreeyey, oo waa maxay? Min icaanati alcaduwi, in cadowga oo gaalada ah lasoo gacan siiyo cala almuslimiina, dadka muslimiinta lagu gacan siiyo, oo la yidhaha muslimiinta laaya, kitaabka allay wax rabaan inay wax ku xukmiyaan. Wa xirsi iyo munaafiqiintu inay ku dadaalaan calaa idfaa'i nuuri alislaami waaliimaan, in la demiyo nuurka islaamka iyo iimaanka, oo kitaabka alle cid kastoo tiraa waxbaa lagu xukminaa la cirib gooyo, la damaariyo, meel kastoo kitaabka alle wax looga xukmiyana lagu duulo. Waa shaqada munaafiqiintu ay hadda u soo kaalmeeyaan gaalada, saasuu leeyahay shaarix. Fiihi baabkan masaa'iluna ku sugan. Alulaa, masalada ugu horaydaa, tafsiiru aayati nisaa, waa aayatu nisaa tafsiirkeedii, alam tara ila aladiina yazcumuuna wey, iyo wamaa shayga fiihaa aayadda ku sugan oo min alicaanati in laysku gacan siiyo ah calaa fahmi daaquuti, daaquudka in la fahmo. Aayaddaasaa kugu kaalmayna inaad daaquud fahamto. Oo waa maxay daaquud? Waa qof aan kitaabka ile sunnadii nabiga wax ku xukminay. Marka daaquud inaad fahamto aayaddaasaa kugu kaalmaynaya. Dadka ugu qoraaya ka fiirsada, de hadduusan qorin laga tegi maayo mogta. Kitaabkaygu qori ma maan masaa'ilkii o dhan loogama boodi karo, inaad kitaabkii qoraaya ka fiirsato. Athaaniyatu, mas'alada labaydaa, tafsiiru aayati albaqara, waa aayaddii suurat lbaqara tafsiirkeeda, waidaa qiila lahum, munaafiqiinta haddii la yidhaha laa tufsiduu fi lard. Ahaaliatu, mas'alada saddexayda, tafsiiru aayati alacraaf, waa Acraaf aayaddii ku jirtay tafsiirkeeda, walaa tufsiduuha fasaadinina fi lardi, dhulka dhexdiisa.
Bacda islaaxiha, Ilahay markuu hagaajiye ka gadaal. Ha fasaadinina waa maxay? Rabbi ha ku caasinina, dadkana macaasida hagu yeerinina. Waa la islaaxiyeen, xaa loola jeedaa? Kitaabaa la soo dejiyey, rasuulna waa la soo diray. Araabicatu, masalada afraydaa, tafsiiru afa xukma aljaahiliyati yabquun tafsiirkeedu weeye. Xukun kastoo khilaafsan xukunka alle ya kan rasuulka waxaa la idhahdaa xukun jaahili ah. Alkhaamisatu, masalada shanaydaa, maakii weeye qaalahu uu yidhi Ashacbiyu fii sababi nusuuli aayati uulaa, aayadda horayda sabab nusuulkeed. Aayadda horayda alam tara ila aladiina yazcumuuna wey. Sabab nusuulkaasna waa soo sheegnay inuu mursal yahay, laakiin sanadku ilaa Shacbi waa saxiix. Asaadisatu, masalada lixayda, tafsiiru liimaani, iimaankii in la caddeeyey weeye. Iimaanka asaadiqi, runta. Iimaanka runta waa midka keenaya in qofku u hogaansamo sharciga. Iyo walkaadibi, iimaanka beenta oo afka baarkiisa waa midka xukunka alle qofku uusan u hogaansamayn, midka beenta. Asaabicatu, masalada toddobayda, qisatu Cumar, waa qisadii Cumar maca almunaafiqi, munaafiqa la jirkiisa xaalu ahaa, taas daciifay ahayd. Athaaminatu, masalada sideedayda, kownul iimaani, waa iimaanku inuu yahay laa yaxsulu midaan u soo xasilayn liaxadin qof xataa yakuuna ilaa uu noqdo hawaahu qofka jacaylkiisu tabacan mid raacsan limaa diinkii jaa bihi rasuul uu la yimi sala allahu alay slm. Qofku muumin noqon maa ilaa jacaylkiisu raaco diinkii rasuulka, oo wixii rasuulku amray waa inuu jeclaado jacayl gaara inuu sameeyo, wixii rasuulku diidayna waa inuu nabcaado shaygaas, nacaybkaasoo gaarsiina inuu iska daayo, ka tago. Allah subxana wa tacala aclam, sala allah wslam wbaarak cala nabiyina Maxamed.